Shaqaale hadda joogo waa 5 bilood ma qaadan, lacag ma qaadan, oo xiriir ka shaqeeya, dhalinyaro waaye, xaasley waaye, ma qaadan. Go-aan baagooda ayagaa iska bixiya. Marka waxaa priority-ga la siinaa macalinka ajnabiga ah. Macalinka ajnabiga ah wax CV oo laga qaada ma jiro, wax shahaado oo haysta ma leh. Waa la keenay, waxaa la leeyahay wad qaranka. Hadda macalimiin afar ah laga raacday oo qaranka ah, shaqada laga raacday. Dadaan macalin ahayn oo maamul ahayn oo guryahooda jooga ama Yurub jooga ama mushaar qaato, ka warrama kii u dhimanayey oo macalinka ahaa oo dalkiisa u dhimanayay, dadkiisa u dhimanayeen, waa kaas banaanka la dhigaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno khilaafkaad hareeyey xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo kala qaybsanaan iyo saameyn xooggan oo ay ku yeelatay kubadda cagta ee Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeenan gaarka ah ayaan waxaan ku wareysanaynaa Macalin Cabdulaahi Siyaad Maxamed oo ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed, in ka badan 40 sanana kusoo jiray ciyaaridda iyo maamulidda ee kubadda cagta ee Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ahaa xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya dhowr jeer. Haatanna waxa uu igula sugan yahay stuudiyaha Kalsan, waxaana ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo marxaladda haatan ay taagantahay kubadda cagta Soomaaliya oo lagu tilmaamayo in ay tahay quus haddii aan laga gaarin. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyey Macalin Cabdulaahi Siyaad, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Kalsan TV waa u mahad celinaya insha Allahu tacaala. Wixii markaa aan ka dhihi karo oo aan soo kooban waa dhihi doonaa insha Allah taala.
Waayahay, ugu horeyn si dadka markaa ku daawanaya ay ustaadii ay nagula socdaan, bal Macalin Cabdulaahi waa qofma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Macalin Cabdulaahi oo horta cayaartooy hore oo waagii bersamaadka, burburkiina waxaan noqday wixii ka dambeeyey macalinaan noqday iyo maamul. Marka haddaan yani taariikhda wax yar dib u celiyo, hadda ka horna waxaan umaleynaya inaan sheegay, haddana waa ku celinaya hadduu Ilaah yiraa. Waxaana soo maray waqti xun oo magaalada Muqdisho ay qaybsan tahay oo Soomaaliya dagaal sokeeye ka dhacay. Marka kadib annaga dhinacan koonfurta waxaan ka abaabulnay, anaa waxaan ka abaabulay kooxo, koob u dhigay 12 kooxood. Marka koobkii anigaa ku guuleystay, kooxdeeda ku guuleysatay. Walaalkay, Allah u naxariista, Jimcaale Xaayowna sideed kooxood oo waqooyiga ku ciyaaraysa ayuu ku guuleystay. Kadib waxaan isku aragnay magaalada, waa sheekaysanay. Marka waxaan go-aan gaarnay khadkan cagaaran qaabkii lagu furi lahaa oo dadka isboortiga way jecelyihin Soomaalida. Waa ka sheekaysanay. Waxaan markaas aan haddana aan wacnay saddex nin oo olombikada ah, Cabdiqaadir nin la yiraahdo, hadda waa dhinta, Allah u naxariista, Xaaji Colow, Cali Cusmaan Cali. Saddexdaas Cabdiqaadir Abko waa hogaaminaya saddexdooda si isboortiga oo dhan, maadaama markii ugu dambeysay Faarax Sindik oo olombika iyo kubadda cagtada madax ka ahaa. Saddexdaas nin aan u wacnay, intana Yaasiin Cariifaan u wacnay iyo anigii Macalin Jimcaale. Sidaasaan marka ku furnay dariiqii khadka cagaaran aan ku furnay. Saas darteeda koobkiaan meeshaas ku qabanay. Koobkiina adiga guusha anagayna soo raacday, annagaa soo qaadanay. Marka taariikhdaas waa mid. Midda kaleete, taariikhdaas waa taariikhdii hore iyo in mataqaana qadkaas dadkii furay aan aniga iyo wax ka joogno iyo Yaasiin Cariif keliya aan ka joogno, inta kalena ay dhinteen, Allah u naxariiste. Waxaan ku furnayna waa isboorti, waayo waxaan ognahay Soomaaliya inay isboortiga aada u jecel yihiin. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna Faarax Sindiko waxaa loo ogolaaday in mataqaanaa FIFA ay aqoonsato. Saas daraaddeed markaa sidaasa horyaalada kale ay ku bilaabmeen. Marka horyaalka ugu horeeyeyna koox aniga aan wado oo hajis ah, kooxdaasaa ku guuleysatay. Marka intaas hordhaci waay hadduu Ilaahay rashaala.
Marka taariikhda gormeed markaas ay ku guuleysan?
Waxay ahayd 92-kii.
Waaya, hadda badanaa waxaan aragnaa in horyaalka kubadda cagta Soomaaliya la ciyaarayo. Dagaaladii sokay kadib sidee ku bilowdeen?
Dagaalo sokay kadib waa sida hadda kuu sheegay, AMISOM man UNITAF qola la yirahdaa joogta, qoladaasaan xataa wargelinay. Marka sidaas darteed ayaga xataa garoonka yimid oo ilaalinay. Saasaan marka ku bilaabnay annaga. Kadibna Soomaalida ayadiyaaba waxay iska noqdeen dadkii mataqaana isboorti jecel. Si caadi furid maba u baahneen meesha, in la bilaabo lay u baahneed bis, tartan lagu bilaabo keliya ay u baahneed.
Xiriir kubadda cagta Soomaaliya haatan waxaa ka jira xaalado adag. Maxaa nooga sheegi kartaa, maxaase kala socotaa?
Horta xiriirka kubadda cagta markii laga soo bilaabo Faarax ilaa lagu keeno Cali Shiino, intaba waa la soo shaqeey aniga.
Faarax waa la soo shaqeeyey oo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka futsalku ii magacaabay. Saciid waxaa Saciid Maxamuud Nuur Haruur, Saciid Mugaan baan la soo shaqeeyey. Cabdiqani waa la soo shaqeeyey. Cali Shiina hadda joogana waa la shaqeeyey. Marka problemka wuxuu ka imaanayaa sideeda maamulka problem ka yimid. Maamulkana sida saxda ah, Cali aniga waxaan ahaa gacantiisa koowaad oo midigta. Cali inta badan dad waxaa jira asaga mataqaana u haysto dad wanaagsan u haysto, haddana lugoonaya jira. Magac kasta oo xumaan Caliga ku dhacaa, intaasna ma sameynin asaga, laakiin dad sameeya jiro oo xiriirka ku jira
Oo xiriir hoosaadka ah.
Oo xataa aaminsan qaarkood, xataa ay dhahaan annaga intaan inta joogno waa qabsanahay, berina waa ka wareeganaynaa. Laakiin waxaas ma u sheegi kartid ninkaan, asaga kaa ogolaan maayo. Bas asaga dadkaas uu mataqaana laftirkiisa priority uu siinaa.
Waxaan haatan xogta ku haynaa in xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya ay kala qaybsan yihiin. Maxaa kala qaybiyey? Sidayse ku kala qaybsan?
Kala qaybsigaas wuxuu ka hadda waa qola waxaa hogaamiya Cumar Mugaan baa hogaamiya qolada hadda xiriir ka soo horjeedo. Qolana waaba xiriirkii dhisnaa oo Cali Shiina waaye. Marka waxaa keeneen waxa waaye xoogaa iska hor imaad oo waxaa keenay mataqaanaa ay dadkii kulli waxaa la wada ahaa xiriirka marka hore, kuwan iyo kuwaas kulli hal xiriira la ahaa. Marka xiriirka markii la arkay qaabka uu ku socdo, dadka qaarkood waa ka goosteen. Marka waxay dhahan saan annaga wax ma ku wadi karno, mana ku socon karno. Dadna waa taageera, waxay dhahan saanaan ku wadaynaa. Marka dadkii fikirkooda kala duwanaaday. Marka gruubkii saas ahaa kulli waxay raaceen Cumar Mugaan, Cumar Mugaan bay raaceen. Cumar Mugaan ba isaguna wuxuu ka mid ahaa guddiga fulintu ka mid ahaa laftirkiisa. Marka maadaama iska hor yimaadeen ninkan, qofka ugu dambeeyey oo ka soo baxa anigoo ahaa, qofka ugu dambeeyey oo ka hara Cali anigoo ahaa.
Maxaa marka uga harta adiga?
Aniga waxaan oga haray, horta wax badan waa la taliyey, waana kala hadlay, waxyaabo badan waa kala hadlay Cali. Cali marka waxyaabo waxaa jira hadda aanan media ka sheegaynin aniga oo aan ku kala tagnaa jiro. Waxyaabo ka qaarkoodna waaba ka sheegi karaa media, oo waxa waaye ra'yi kala duwanaan iyo horumar la'aanta. Aniga mar walba waxaan jeclahay aan yani wadanka inuu horumaro, isboortigeeda uu horumaro. Haddana waa ogahay isboortigeena Soomaaliya laga soo bilaabo 60-kii ilaa iyo hadda isboortigeena wax guulo waaweyn uu gaaray ma jirto. Intaas waxa caqabadahaasna waxaa keenaya maamulkaa keenaya mar walbaba, ha ahaado qofka maamulo ama ha ahaado kuwa asaga la shaqeeya.
Maxaa marka Soomaaliya guuldarrooyinka u keenaya badanaa oo haatan jira?
Taas waxaan jeclaan lahaa inaan dib u dhigto oo si fiican u faahfaahiyo weliba.
Xil noocee ah xiriirka aa ka haysa adiga?
Xiriirka aniga waxaan ahaa gudoomiyaha macalimiintaan ahaa, macalimiinta kubadda cagta aan ahaa. Marka gudoomiyaha wuxuu yiri xafiisaan ku sameynaa, okay aan iri. Marka waxaan iri aniga waxa keliya oo inta badan aan ku kala tagna waxa waaye, aniga haddaan gudoomiyaha noqonayo, macalin qaran anaa magacaabanayo, anaana la shaqeynayo, facilityga u baahanayna waana siinaysaa, waqtina waana siinaysaa, wixii ka yimaada anaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Iyo waxaan isku weyna facility iyo waqti iyo midna male, faragelinna way jirtaa mogta ha xataa oo ka imaanaysa maamulka sare ka imaanaysa iyo dad kaleeto oo ayagana wax iska soo qoranayo oo yani isaga ansixinayo, guddoomiyaha ansixinayo waa jirta iyadana. Fiiri macalimiinta Soomaaliya maanta, macalimiin tayo lahayd bugaad Soomaaliya, haddana shaqadii loo baahnaa in lagu qabto ma lagu qabto. Waxaa yimaada macalimiin ajnabi ah. Macalin ajnabi ah iyo ciyaartooy ajnabi ah midkoodna wax ma ka tari karo meeshaan, waayo meeshaan ma imaanayo macalin qualify ama imaanayo meeshaan. Macalinka imaanaya waa macalin aan waxba haysan. Saas daraaddeed waa u kuurgalnay macalimiintan Afrikaanta meesha imaanayso dhan wax shahaada haysta maleen, wax shahaada haysta maleen. Intay waxay ka sii diyaarinayan CV. Waxa ugu ficnaa macalin Baraad Telecom hayay ayaa ugu ficnaa oo licensee haysta. Ninka ugu sareeya ninkaas waa licensee haysta waay. Marka macalimiinteenaaba ka sareysa ayaga. Marka macalimiinta in la aaminay xayaat mataqaana, maadaama wadankii ay yihiin oo qarankan ay soo saareen, ayaga ay soo saareen qaranka, ilaa ayagaa soo saaray horyaalka socdaa macalimiinta Soomaaliyeed, qarankan ayagaa soo saaray, in ayaga loo daaya ahayd. Waxaan arkay macalimiinta, macalin Kenyaan 11 bilooda la siiyey chance
Oo uu hayay.
Oo hayko qaranka waa baxay, qarankii cayaaray shan goola lagu leeyahay, shan gool waa iska niikina, dhigaha wax ugu jiraan waa iska niikina, waa qarankiisa maaha, ma u danqanaya ninkan. Laakiin macalinka Soomaaliga waa u danqanaya qarankiisa. Janisna ma jiro, janiska ugu badan waa 3 bilood, 3 bilood iyo 2 bilood janis maaha, qaran ma lagu qaban karo. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa jira. Marka Wax qarankeena baabinaya waxyaabahaasaa ka mid ah. Waxyaabo kaloo waaweyna jiro, laakiin hadda ma ka hadlayo waxaas, mar kalaan ka hadli doona hadduu Ilaah yiraa, insha Allah.
Waaya, arrinta macallimiinta soo hadal qaaday, maxaa lagu xushaa macallimiinta Soomaaliya qabanaysa qaranka?
Macalimiinta hadda inta badan macalimiinta joogta maba la xulo. Macalimiin kalaa banaan ka timaada oo Soomaali ah oo Yurub ka timaada ama Afrikaankan ah, Tunisia ha ahaado, Morocco ha ahaado, Uganda ha ahaado, Kenya ha ahaado, ayaa la keeni jiray ayaga. Laakiin marka macalimiinteena moralkooda hoos u dhacay mar walbaba, ma ogtahay? Marka muhiimadda hadda u weyn aniga aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye macalimiin Soomaaliyeed oo qaranka ah oo guul u keenay oo haddana la finish. Meesha aan u socdo meeshaas waa aniga. Macalimiintan Macalin Nuur Amiina ka mid ah, under 17 ku soo qaaday. Macalin waxaa ka mid ah mataqaana Salaad Faarax Xasan oo asna finalka ku haray ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka yara Cabdiraxmaan Tare la yiraahdo ayaa ka mid ah isagana. Waxaa ka mid ah Maxamed Bashiir oo la shaqeeyay Nuur Amiin la shaqeeyaa ka mid ah. Afartaas afartaba waa la saaray, afartoodaba waa laga saaray xiriirka. Meeshii ayaga wax loo qaban lahaa, macalimiinta kalena ay dariiqaas mari lahaayeen, ay ku daysan lahaayeen, ayagaa meesha laga saaray. Waxyaabaha yani lala yaabay ka mid tahay, mogtahay.
Maxaa marka loo saaray laleeyahay?
Waxa loo saaray ilaa hadda aniga waxaasaa loo saaray ma ku dhihi karo, laakiin maba la saari karo, bataatan ma la saari karo. Waa markii nidaam jiro iyo sharci jiro. Macalinkan wadanka guula u keen taariikhi ah, waxay ahayd lacag fiican in la siiyo, lacag fiican, mushaar fiican in la siiyo ahayd. Kan final uu yimid Salaad, waa waxay ahayd in wax la siiyo. Tare ninka la yiraahdo waa nin aad u firfircoon oo isaga under 15kii waxa soo saara waay, oo wiil dhowr jeer waday waay isaga. Marka meeshii dadkan wax laga siin lahay oo moralkooda loo dhisi lahay, ayagaa banaanka la dhigay. Marka macalinkii qaranka guusha u keenay haddii banaan la dhigayo, macalin kaleeta muxuu ku tooranaya? Marka waxba ma ku tooran. Waxa yaab leh marka macalimiintan hadda aan sheegayo, Nuur Amiin iyo Salaad Dharjay iyo ninka la Maxamed Bashiir iyo ninkii la yiraahdo Cabdiraxmaan, waxa waaye maadaama banaanka la saaray, haddana dadkan lacag fiican ma qaadanin. Yaysan qaadanine, 5 bilood mushaarkooda ka maqan haddana la saaray dadkan. 5 bilood mushaarkoodii waa ka maqan yahay.
Oo aysan xuquuq helin.
Xuquuqdooda ma helin. Fiiri, nin walba xaasley wa caruuruu leeyahay, go-an baag ayagaas dabar maalin walba ayagaas dabar isbartiiba tagaa. Waa 5 bilood mushaar ma qaadan. Xataa haddii la dhihi lahay gaarraacooda ayagaas dabar, haddii la dhihi lahay mushaarkiina waa kan shantii bilood iska bax, xataa waxbay ahaan lahayd. Marka macalinka Soomaaliyeed haddii waxaa marka ushaasi waxay kusii dhici doontaa kuwa soo socda, kuwa kale waa inay ogaadaan in ushaan helayso, waayo raggii ugu waaweynaa oo taariikhda galay oo Afrika wax ka keenay waa ragga saas la yeelaa oo la raacdeenay. Adduunka ninkaasoo kale waa la qiimeeya, lacag fiicanaa la siiya xataa adduunka. Macalinka wadanka yani wadankiisa u keenay, magac u keenay oo guul u keenay, waa ka duwan yahay macalimiinta kale, waa ka duwan yahay, waa macalinku doosha mudan waa.
Laakiin haddii macalinka uu guuleysto kama dhigna inuu iska sii joogi karo, soma? Iskama sii joogi karo, natiijada in loo fiiriyo, soma?
Natiija loo fiirina. Ninkaan natiijo ma keena horta. Beri waxaa laga yaabaa natiijadaas mid ka weyn inuu keeno macalinka beri ninka midaas mi. Marka macalinka maxaa la rabaa? Hadduu natiijo keeno horta qaranka inaan laga qaado ma ahayn, inuu asaga sii wada eed qaranka. Sida saxda waa saas. Macalinka natiijada keeni, under 17 uu keeni, under 18 ayuu dhiba, under 19, under 20 waa loo dhiba, waxaasoo dhan in loo dhiba ahayd. Ma dhicin. Under 17 al keena, waa laga qaaday. Bas ninka under 17 uu final gala Salaad, haddana waa laga qaaday isagina. Marka see wax lagu keenaa? Marka moralka lagu keenaa maxay tahay? Mataqaana guul lagu keenaa ma jirto, moral lagu keenaa ma jirto.
Dhanka macalimiinta waxaa sheegtay kuwa Soomaalida inaysan dhaqaale fiican qaadan, kuwa ajaanibta ka waran iyaga?
Kuwa ajaanibta waa ka dhaqaalo badan yihiin Soomaalida. Adiga 1500 aa la qaadanaya, kanna 300 oo qaadanaa. Wadankiina asaa iskale, seminaaruu soo galay, koorsooyinuu soo galay. Xataa waxaa yani aniga rag aan ka mid ahay waxaan ku shaqeynaa anaga weligeen lacag ma ku shaqeynba. Waxaan ku shaqeynayna anaga free. Intaas bis wadankan ha yeesho dad difaac ha yeesho bis, intaas keliya. Kuwaana waxay isqaadanayaan 500, 300, ayagana saas oo kaleeta. Marka waxaa priority-ga la siinaa macalinka ajnabiga ah. Macalinka ajnabiga ah wax CV oo laga qaada ma jiro, wax shahaado oo haysta ma leh. Waa la keenay, waxaa la leeyahay wad qaranka, qarankiisa maaha ninkan.
Midda kaleeta waxa waaye wuxuu u jeedaa laftirkiisa waa yani xogta waa haystaa, wuxuu u jeedaa kuwii waddanka u dhashay in la liidayo. Markaasuu asagana kusii tubnaa macalinka, ninka aan damiir lahayn oo markaas meesha jooga. Marka waxa waaye xiriirka inta xiriir soo martay Soomaaliya, xiriirka xiriir ka liita ma jirin. Waayo xiriir shaqaalihiisa lacag u waaye aan xiriirkan aan noobi jirin.
Lacag sidee ah?
Mushaarka shaqaalaha hadda joogo waa 5 bilood ma qaadan, lacag ma qaadan.
Oo xiriirka
Oo xiriir ka shaqeeya, dhalinyaro waaye, xaasley waaye, ma qaadan. Go-aan baagooda ayagaa iska bixiya ilaa hadda mala siin. Qoladaa la raacdeeyey shantii bilood waa ka maqan tahay, baddaana la raaciyay ayagana. Marka xiriir lamid ah weli taariikhda ma soo marin xiriirkan. Weliba inta badan falalka noocaas ah, dhibaatadaas dadka aan ahayn guddoomiyaha, dad aan ahayna sameeya, laakiin asaa iska qaban waaye, magaciisaana la baabi'inaya. Asaga falku waa kuleeyahay, qaar uu kuleeyahay, laakiin inta badan dad kalaa isticmaal waxaan, ama treasurer ha aado ama rag kaleeto oo ayaan dhawid aan ka hadlay oo daha gadaashiis taagan ha aadan, dadkaas waa dadka meesha qariba.
Waayahay, marka laba dhinaca hadda u kala qaybsan yihiin. Dhinacan oo guddoomiye Cali Shiine ee waa xiriir kubadda, waa la fahansan yahay. Dhinaca kale sidee ku aas aasmeen ayagu, sidee yihiin oo mucaaradka ah?
Dhinaca kale wax kale ma ah.
Maxay wataan?
Wax kale kuma asmaas maya. Ayaga hadda hay'ad oo hadda oo aqoonsan oo wax ma jirta FIFA, laakiin waxay og tahay in la kala joogo labadooda. Ilaan waraaqaa la qoray meesha waa la gudbinaya. Ninkaas waxaa laleeyahay waa ku adgudbeen xiriirkaas, hebel waa ku adgudbeen intaas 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 intaas, wax alla wixii qaladaad u suubiyaa FIFA loo diray. Marka FIFA waa aqoonsatay oo inay jiro qolo mucaarad inay jiraan waa aqoonsatay ayada, laakiin ninkaana hadda sharci ahaan waxa waaye xiriirkaana jira, asagaa tiisa soconaysa, asagaa maamulka ilaa waqtigii uu ka dhacay laga gaaro. Marka ujeedada dadkan waxa waaye ayaga in ay ninkan waa arkeen, ninkan yaan dhihina, xiriirkan waa arkeen, maadaama ay arkeen xiriirkan ay isaga baxeen, waxay abaabulayaan xiriir kaleete oo hadhowti doorashada markii waqtigiisa dhamaaday ninkan, markaas kadib ayay ayaga doorasho soo galaan ayagoo is haysta. Ujeedada saas waay, si loo helo hadhowti nin kaleete oo cusub.
Ma kooxaha taageersan, ma maamulada kooxaha taageersan, yay garabka helayaan?
Waa saas, maamulada kooxaha siday u kala jaban yihiin xiriirka u kala jaban yihiin, ayagana waa kala taageersan yihiin marka.
Kooxihii dalka ciyaaraya.
Kooxiyaa kala taageersan Dalka ciyaaraya kala taageersan. Kooxna waxa waaye xiriirka hadda maanta shaqeeya ayay taageersan yihiin, qolana xiriirka dadka hadda soo go'ay ayay taageersan yihiin. Marka saasay kooxihii xataa u kala jaban yihiin. Ma aha xiriirka baa kala jaban mar haddii lagu dhaho kooxaha kala jaban, ilaan congress kooxihii waaye, ma ogta? Ha, ayagaa kala jaban marka.
Waayahay, haddii ay kooxihii kala jaban yihiin, wax horyaalkii wuu socdaa, Jeneraal Daa'uud waa la dheeloyaa, maxay u qaadici waayeen?
Ma qaadici karaan, sababtoo ah waxa waaye FIFA ganaaxaysa hadday qaadacaan. Marka ayaga taas waa waajib, waa kusoo waa inay yani ka qayb galaan waajib waay, sababtoo ah waxa waaye FIFA haddii la yidhahdo dadkan waa diideen, kooxay ganaaxaysaa. Isagana waxaa leeyahay intii adiga ku raacsan keliya soo saf meesha, saasaa la sharciga u leeyahay. Ha, marka ayaga sharcigaasay ilaalinaya ayaga.
Waa ku qasban yihiin inay ciyaaraan.
Ha, ku qasban yihiin marka inay ciyaaraan waa ku qasban yihiin. Ha, hataa haddeer Janaal Daa'uudkii maxaa dhacday? Dhaqaala la waayay in kooxaha waaweyn dhaqaalaha qaato in ay ayaga bixiyaan wixii lagu ciyaaray ay noqotay.
Koobka lagu qaban.
Ha, saasay noqotay hataa.
Abaalmarinadii iyo koobkii may bixinayaan?
Taariikhda ma dhicin, maogtahay, qolo aan xiriir ahayn inay wax ka bixiso meesha ma dhicin, maogtahay. Laakiin maadaama wixii la waayey, lacagtii la waayey, si sareexa ugu sheega asaga laftirkiisa inta kulmi yiri aniga lacag midin haya, waxay yeelaysaan saa ku dheel leedahay idinkaa yaqaan adiga, waa la isku waafaqa calaa kulli xaal, waa la dheel marka.
Maxay bixinayaan dhaqaalaha noocay bixinayaan? Ma kooxda guuleysatay bixinayaan? Ma tartanka dhaqaalaha ku baxay bixinayaan?
Tartanka Dhaqaalaha ku baxaya.
Kooxaha bixinaya.
Maya, halkan mar waa keliya, hore ma ahayn. Hore xiriirka u bixin jiray waxaan oo dhan, maadaama xiriirka uu lacag la'yahay, wixiina in la dheelay ay tahay, ha, saasay ku sababto waxa waaye ayaga wasaaradda u dheelaan waa ku qasban yihiin. Marka wasaaradda waxay lacagta u bixinaysaa in la dheelo, soo ma? Ha, ay u bixinaysaa wasaaradda, waa inaad dheeshaa adiga. Marka ayaga maslaxa ay ugu jirto laftirkooda inay saas sameeyaan, maslaxa ugu jirto, xiriirkiina maslaxa ugu jirto.
Marka saas hadda
Saasaa la isku fahmi marka.
Ka waran saameynta ay ku yeelan karto kubadda cagta Soomaaliya oo hadda rajo badan laga qabay?
Soomaaliya horta rajo badan ma lahan Soomaalida. Waxaan kaloo aan ka ilooban kuu sheegaa, maanta qaran ayaan dhibeed baxay, Yuusuf Cali Nuur aa wade. Yuusuf Cali Nuur isagana dadka guusha keena waa.
Waa nin yani taf ah oo maskaxdiisa fiican tahay oo dhalinyaro ah oo maasha Allah. Waxa weye dhalinyaradii aniga aan macalinku ahaa ninka ugu da'yaraayo ahaa, 15 jir asoo aan garoonka keena aniga. Yuusuf Cali Yuusuf 15 daqiiqaan dheelsiiyey. Kadib waxaan dheelsiiyey haddana markii kaleeto nus saac, 45 daqiiqo, booska waa xirtay. Wuxuu noqday national teamku ka mid noqday, maantana macalin national team ah waaye. Isagana waxa waaye waa u mahad celinaa aniga, wiilkayga waaye, wiilshayda kii ugu yaraa waaye weliba, maasha Allah. Isagana guuluu keenay. Dadkan hadda waa dadkii la bixiyey waxaan kagala hadlaya, moogtahay, laakiin inta kaleeta isagaa guul ka keenay isagana Yuusuf Cali. Waa midna waxaan rabaa inaan ka hadlo macalimiinta laftirkooda. Qaarkooda markii nin walaalkooda oo macalin ah loo dhiibo qaranka, waxay qaar badankooda jecel yihiin in laga soo badiyo. War ninkaa walaalkaa waay, wuxuu matalaya waa calanka. Calanka iyo waa kala duwan yihiin, iyo xiriir iyo wax waa kala duwan yihiin. Calankaaga mar walba inaad taageerta adiga, mar walba waajib waa inaad calankaada taageerta adiga, inaad guuldaradiisna ku xumaatid, guusha guuleysana ku faracdid, laga maarmaan waa. Marka macalimiinta xoogaa ciladooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah nin walba wuxuu rabaa asaga in national team loo magacaabo. Haddii walaalkiis saaxiibkiis loo magacaabo waa isxumeyna oo wuxuu jecel yahay in laga soo badiyo ninkaas. Waa qalad, taas qalad waa. Nin kasta oo Soomaali xataa banaanka ka yimaado, nin kasta oo Soomaali hadduu kooxda wado, waa inaad kooxda taageerta adiga, guusheeda waa inaad ku faracda adiga, guuldaradeedana aad ka xumaata waa.
Marka iyaga isxasdaayo oo
Waa jiraan, waxaas waa jiraan, macalimiinta gudahooda waxaas waa jiraan.
Waa inta usoo joogtay hadda kubadda cagta Soomaaliya, waxaa dhahday midaan oo kale hore looma arkin dhanka maamulka iyo ciladaha ka jira. Maxaa is leedahay Soomaaliya hadda waa lagu xalin karaa dhibaatooyinka jira?
Horta xalka wuxuu ka imaan karaa iyadoo lais haysto oo mid leeyahay. Ha ka yimaadee wixii in laisku waafaqsan yahay la rabaa. Problemka ugu weyn waxa weeye haddii dadkii madaxda ahaa ay yani qaabkay FIFA ugu talagashay hadday wax u fulineen, wax ma hagaagayan. Oo waxa weeye dhinaca dhaqaalaha, macalimiin hadday yihiin, garsoor hadday yihiin, cid walba marka waxaa la rabaa dhaqaale ku filan. Midda kale waxaa naga maqan annaga, guul haddaan keenno dhaqaala noo soo kordhaya, guushaa keentaada dhaqaala kusoo kordhay. Hadda maanta adduunka markii FIFA ay fariisato waxaa la qiimeynaa kooxda darajaday kaga jirtaa. Guushaa daraja, wax kale daraja maa, guula lagu kala horeeya meesha. Adi markaad tahay meesha kuwa ugu dambeeya ma lagula hadla, gadaala tagaysa adi mar walbaba. Hore iyo safka hore kulli waxaa tagay ragga mataqaana sida Morocco iyo gruupkaasaa tagay, dadka oo yani inta badan guusha qaata, guuleystayaashaa tagay. Ninka guul dareystay wax qiimanaya male. Marka adiga waa inaad yani ama cayaartoy ahaw ama maamul ahaw ama macalin ahaw ama garsoor ahaw, adiga waa inaad ku dadaashaa saa wadankaaga guul ugu keeni lahayd. Laga maarmaan waa in mid laga yahay arrintaas. Sababta marka loo keeni waa guusha, waxaan ku iri adiga hadda waa igu soo celceli su-aasha, laakiin waxaan ku iri dibaan u dhiganaya hawshan. Marka wax badanaan ka ogahay sababta guuldarada qaranka ay ugu dhacdo, wax badanaan ka ogahay. Waxaasna mar dambe aan rabaa inaan iftiiniyo hadda ba rabo insha Allah ilahi.
Waayahay, waa soo koobaynaa. Marka la fiiriyo kubadda cagta Soomaaliya, inta badan xiriirka dhaleecaynta la saaraa, maxaa keliya xiriirka loo eedeeyaa?
Sideedaba haddii qofka uu madax yahay ama hay'adda sare, wanaag haddii la sheegan ayagaa qaadanaya, xuma haddii la sheegan ayaga ku dhacaysaa. Hadda wadan fiiri, wadana wax laga sheegaa, madaxweynaha le wax laga sheegaa, haddii la amaanaya saa la amaanaya, haddii la dhaleecanaya saa la dhaleecanaya. Marka xiriirka waa meesha ugu sarreysa waa ayaga, ayagaa la rabaa wixii oo hoose inay xaliyaan, ayagaa laga rabaa. Qof walba waa eeda run waaye, ciyaartooyda eeday leeyihiin, macalinka eeduu leeyahay, garsoorka eeduu leeyahay, xiriirka eeduu leeyahay, laakiin eedahaas oo dhan ma loo jeedo, tan xiriirkaa la arkaa mar walbaba. Waa gacantii weyneed oo moogtahay xiriir, gacantii weyneed oo wax bixinaysay oo dadku isku haysay waay moogtahay maamulka.
Dhanka dhaqaalahan soo hadal qaaday, FIFA dhaqaale mise Soomaaliya kubadda cagta ku bixinin, maxaa keenay in dhaqaale loo waayo tartamadii la qabanayo?
Cid cid ka sarreysa male. Haddana annaga problemkeena waxa waye, annaga Soomaali markaan nahay waxaana dilaya wax lunsashada. Problemkeena meeshaas ka imaanaa iyo qaabka loo bixinayo, mataqaanaa israaf, dadaan u qalmin oo aan xiriir shaqa ku lahayn, aan kubad shaqa ku lahayn oo iyagana la masruufayo. Waxyaabaha qaar waxa waaye, adaa haddii su-aalay hadda macalimiin afar ah laga raacday oo qaranka ah, Shaqada laga raacdayay dadaan macalin ahayn oo maamul ahayn oo guryahooda jooga ama Yurub jooga ama mushaar qaato, ka warrama kii u dhimanayey oo macalinka ahaa oo dalkiisa u dhimanayay, dadkiisa u dhimanayeen, waa kaas banaanka la dhigaa. Marka ciladaha ugu waaweyn waa ciladahaas. Waa kuwo waxaa jira ku qaadanaya mataqaanaa Yurub ayagoo jooga lacag qaadanaya.
Inay ka tirsan yihiin xiriirka.
Xiriirka ka tirsan inay ka tirsan yihiin, ha, laakiin aan la aqoonin, iyo kuwo la yaqaan laftirkooda oo horey ciyaartooy usoo ahaa oo lacag iska qaatay banaanka taga. FIFA ayaa waxay ku qabsatay guddoomiyaha adduunka oo dhan, waa dadka ugu yani xiriirka ugu dad badan waa Soomaaliya, xiriirkeeda ugu dad badanaa layidhi. Guddoomiyaha la dhahaa asaa ani ii sheegay, ani asaga keliya hanahay. Waxaa layidhi weli ma arkin shaqaale intaas la eg dowlad qabta, ma arkin. Anugu ii sheegay, wuxuu yidhi, "Cabdullaahi, saasaa dhacday, hadda waxaan rabaa," yiri, inaan waxaan soo kala yaray. Aniga inaan la taliyin waa diiday marka hore, inaan soo kala yaray rabay, hadda waa ka jaraa lacagta. Aniga asagana xafiiskiisa markaas wada joogna, aniga asaga. Kaafa tiri, waxay FIFA tiri. Hadda FIFA waa timid, jimcadii baxday. Maxay u timid? Xisaabtan waa maraysaa, Afrikada shay baraysaa. Su'aalaa la waxay su'aalahaas jawaabtooda isagaa laga sugaa hadda. FIFA maanta waxay soo dirtaa shaqaalaha lacagtiisa soo awal lacagtiisa soo diri jiri male, waa joojis FIFA. Adduunka lacaga waxaa loo diraa sanadkii maraa loo diraa, moogta. Marka lacagti waa la joojiyey, waxay soo dhiibtaa oo keliya lacagta mushaarka. Maca daalika lacagta mushaarka 5 bilood waa maqan tahay. FIFA waa gaarta, waa loo sheegay, moogta. Ilaan dadkaa waxbay qoraan, waa u sheegeen, waa timid, waa fiiriyaan. Marka shaqaalihiina waa lacag la'yihiin. FIFAn waxay soo dhiibtaa lacagta mushaarkay soo dhiibtaa FIFAn. Marka meelahaas waa meelaha dhibaatada keenaysa oo qaranka la socon la'yahay, oo mataqaana shakhsiyaad wax iska samaysanaya oo iska celin karin. Xataa asaga inuu iska dhiciyaa la rabaa ninka madaxda ugu sareeya, waxyaabaha isaga ceebeynaya oo yani waa inuu iska dhiciyaa. Dadaa waxaa sameynaya aye mana iska dhicinaya, ka waran hadal wixiga asay ku dhacayaan, wax kasta cumaan asay ku dhacayaan, ninka ugu sareeya ku dhacayaan wax kasta cumaan.
Marka qaar rajaa kubadda cagta Soomaaliya laga muujiyaa, oo hadda tusaale ahaan ciyaartooy caalami ah dalxiis Soomaaliya u imaatay oo kubadda cagta Soomaaliya in horumarkeedii laga shaqeynayay. Haddana maxaa keenay in kubaddii ay Soomaaliya ka tahay mid qalalan?
Ciyaartooy imaata waxay soo kordhinaysa male. Raggaas dadkaas waxaa waaye wiil ito oo kaleeto waa nin isagana xiriir dhan maamul, xiriir Cameroon dhan ninka guddoomiyaha ka ah waa. Waa imaan karaan, waa soo boqon karaan meeshaan. Marka laakiin ma ahan hawshan gudaha wax ugu jira male ayaga. Hawshan gudaha Soomaaliya u gaartaa, ayaga wax shaqa ay ku leeyihin male. Adiga marka waxaa lagaa rabaa, adigaa lagaa rabaa inaad la tartanto. Haddaa madax tahay, xiriiradaas inaad la tartanto adaa lagaa rabaa. Say guul ku keenay, say wax ku keenay. Hadda ka horaan aniga waxaan iri macalimiinaan soo xulaa, anaa la shaqeynaya, haddaan wax ka keeni weyno aniga waa ka tagaa isboorti dhan, waa isaga tagaa. Waayo qaabka wax loo keeno aan ognaa, anaga waa naqaana. Waxaan tababar waaye, mogtahay. Tababar waxaa rabaa chance fiican qaato oo physical, technique, tactic, wax dhanba inaad adigaa lagaa raba inaad tababarto. Midda kaleete, maalina hadda ka hor aniga oo koox tababara xiriir i yimaadeen, kormeer ayagoo sameynaya. Markaasay dhaheen macalinkana loo wac. Waa la yimid, xiriirka ku waca. Xiriirka wuxuu u joogaan ir meesha howshiisa, shaqadiisa u jooga oo kormeerka. Ana shaqadeedaan wata, markaan dhamaystaan u tagaa. Meelahaas xataa waa dad qaarkood waa igu naceen.
Oo kugu dhaleecana.
Markaa shaqada dhamaystaa u tagay, maxaa waaye macalimiina. Marka waxaan keenay shan macalin, aan dhahay tababarka stationaa usoo biyey. Waxaan iri saas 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 qabo, saas qabo, saas qabo. Maxaa macalimiintan maxay yihiin? Waa su'aala gudoomiye ku-xigeenka xiriirkaa su'aala. Waxaa iri macalimiinta adduunka macalin iyo laba macalin waxay tababaraan ma aragta? Ma jirto. Macalimiinta waa qaybsan yihiin, macalin walba qayb uu leeyahay. Midda kale, kuwan anaa u faa'iideynaya, anna waa ka faa'iideysanaya. Ilaa wax aniga ii maqanay hayaan ayaga, anna wax ayaga ka maqanaya. Waxaan u sameynana tababarkan waa qaranka Soomaaliya. Waxaan u sameynana ujeedadeena waa inaan guul keenna anaga. See marka macalimiinta isugu keentaa la igu qabsada aniga? Waa macalimiinteeni ya, maxaa isugu keeni waa aniga? Aniga danteeda ku jirta, qaranka dantiisa ku jirta. Ayaga naftirkooda waxa waaye mataqaana dhiirigelina u tahay inay qaranka ka shaqeeyaan, dhiirigelina u tahay. Ha, marka anaga waxaan ka dhimanay dhinacaas maamulka, mar walba ka dhiman anaga.
Fariintaada ugu dambeysa oo aad jeedin lahayd maxay tahay?
Fariinta horta aniga hadda fariin hadda aan jeedinayo male, waayo labada qolaba waa isnaqaanaa oo mataqaanaa xiriirkan hadda dhisan iyo midkan kaleeto hadda mucaaradka ah, labadaba waa isnaqaan.
Waana isku guruubna waa ahayn. Weliba aniga waa ka horeeyey dadkan, inta badan waa ka horeeyey. Intana mar walbana aniga unbaa la igu yimid meesha. Mar walba aniga, haddana aniga mar walba waxaan diyaar u ahay wanaag in laga taliyo. Xiriirku waa un hal, ha kala jabi kala jabin, laakiin mar walba waa in laga taliya danta, yani dalka in laga taliyo. Ma ahan shaksi dantiisa iyo shaksiyaad dantooda ma aha, danta guud ee in laga taliya oo laga tashtaa fiican. Oo taasna waxaa waaye waxay ku imaan kartaa qalbi nadiif iyo mataqaanaa in daacad ay tahay. Daacad haddaysan jirin wax soconayo male, wax soconayo ma jiraan. Nin walbow aniga waa ku jiraa, nin kastoo xiriir ka tirsan, nin kastoo ciyaartooy ama macalin ama garsoor waa ku jiraa ceebeynta la ceebanayo, mataqaanaa xiriir la ceebanayo, ilan kulli waa ka mid nahay. Anaga maadaama aan ka wada mid nahay, wax kastana waa nagu dhacayan anaga. Marka waxaa fiican inaan annaga waxayni inaan xalino, laakiin wax muuqda ma aha. Wax badan aniga waa isku dayay, xataa dadkan xataa iskuma soo dhow, xataa dad isku soo dhow maaha, waa dad jaanis bis gaaday, waqtiga ha dhamaada keliya, intaas waa keliya bis.
Aad amaadsan tahay Macalin Cabdullahi, ku mahad celinaynaa.
Adaa mudan insha Allah. Kalsan TV waa u mahad celinaya insha Allah tacaala. Wareysiyo badan insha Allah waa diyaar insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkan gaarka ah oo aan ku eegeynay kala qaybsanaanta ka taagan xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelatay kubadda cagta ee Soomaaliya oo hoos u dhac markaasi ay u keentay culeysyada jira. Barnaamijkan mid lacayn inta dib u kulmi doono, dhammaantii isku duwan, nabadgelyo.